Wuxuu yihi waxaan ku kakanaa dumarka inaan daawado, jin noocaasa baa ku jiray, ilan jid caydhoo inkaar qabaa ku jira dadka noocaase. Markaa waxaan la heshiiyey buu uhi dumarkan u fiirsa hadda arrintu khatarta ay leedahay, dumarkan koofeerada saaluunka sooma daray ee dumarka qurxiya, mid meel haysataan la heshiiyey. Waxaan ku uhi heblaayo, dumarkaa aad qurxinayseed marada ka qaadaysa uun kabaradaa yare khafigaa iigu soo sawiroo midii walba lacagtaasaad leedahay sawirkeeda ii keento. Eeg hadda inkaartu markay qofku u dhacdo bal halkuu u ooman yahay eeg, way ii soo sawirtaa tii ay qaawisaba. Mid walba waxay tidhaahdaa naan aad ku dhalaaliye ballaydhkana isu dhig, dee maradana dhigo. Dumarkii aroosadaha ahaa kabaradeediina way ka duubtaa, lacagtiina way ka qaadataa. Saaxiibadiibuu isaguna ula tagaayo intay sii baahiyeen la daawado, waaba lagu majlis, waaba lagu qaylaaba, kolkaasaa lala daawadaa. Markuu arkay wixii xumaanta uu leeyahay iyo dadka kala noocnooca ah iyo cawrada loo soo gudbinayo, isagiibaa wada haddana ka yakyaqsooday. Markaa wuxuu la hadlay hablahay walaalahayn iyo ooridiisiiyo wuxuu yihi ha tegina bahalaha koofeerada. Isagiina uu ka daawanay, isagiina xumaantiibuu ka jaajgaraysanayaa. Wuxuu yihi ha tegina, iska ilaaliya bahalaha, waa meel lagu qurmaye, ha tegina. Laakiin dee waxaa meesha taalla qofka dadka dabagala Ilaahay baa dabagala. Tii xaaskiisa ahayd oo gabadhaa yaroo qurux badana way ka siibatay, koofeeradii bay u tagtay, tii koofeerka haysatay lafteedii bay u tagtay, iyana kabaradii bay ugu naftay. Kadibna cawradeedii bay duubtay, cajaladii bay ninkii usoo gudbisay. Isna saaxiibadii buu bilaabay inuu la daawado. Bigtii laga siiyey mise waaba tii qoyskooda, wacdan laga soo siiyey cajaladii la istaadhayba mise waa tii guriga u fadhiday uhi koofeerka ha tegi, ayaaba ka soo boodayba. Intuu qayliyuu sare u booday ayuu cajaladii ka saara, wuu jajabiyey. Dabcan koobiyey ka hayaan saaxiibadii. Waxaa igu darnaa buu ihi kuwii aanu isugu dhoweyn ayaa noqday kuwa ugu faafin badan ceebtii xaaskayga, oo aan cajaladii ka soo saari waayo, oo aan dagaal kula galay. Marka taasi wuxuunay tusaale u taho ninkaasi uu ka warramayey inuu Ilaahay ka aargoostay subxaana wa tacaala, oo markuu dadka guryahoodii ugu galay isagana gurigiisii loogu galay. Marka waxaynu leenahay sida loo nool yahay, ama siyaasiyiintu u socdaan ama dhallinyarada qaarkood u socdaan, rag iyo dumarba, baas miidiyaha iyo agabka wax lagu baahiye maanta loo adeegsanayo Ilaahay ha looga toobadkeeno, ha la iska daayo intaan Ilaahay dadkaa dabagelin. Marka waxaynu ka digaynaa sidaa nusuusta iyo axaadiis iyo qur-aanka inagoo ku dhaqmayna arrintaa ceebaynta ee casrigan wareegaysa ee ummad dhami ay.